Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka ah ciidamo culus oo la wareega gacan ku haynta deegaanka Dawacaaley iyo xogta dagaal toos oo mar kale ka dhex qarxay ciidanka gaarka deegaanka iyo dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyey, Mustafa Cumar oo amar degdega siiyey ciidamada New Police ay weerar ugu qaadayaan dadkii maalmo ka hor kula dagaalamay deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday difaaca shacabka deegaan ahaan kasoo jeeda iyo go'aano adag oo ay kala qaateen madaxda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland. Xiisatii ugu xooganeed oo saaka ka taagan iyo cabsida dagaal mar kale ka qarxa deegaankaas oo laga walaacsan yahay hoob iyo sidoo kale gurmadyo baaxad leh oo deegaanka ku qufmayo. Haddaba maxay tahay go'aanada halista ay mar kale ay qaateen madaxda deegaanka Soomaalida? Waxaan halkani kusoo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey guud ahaanba dhacdooyinka la xiriira arrimahaas ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbagana YouTube, saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad warar iyo warbixino goor walba u heshidaan. Ku bilowno. Ciidamadii ugu cuslaa ayaa la xaqiijiyay inta badanba qaybo ka mid a deegaanka Dawacaley inay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidanka gaarka ee New Police iyo dad shacab ah oo khilaaf aad u xoogan waayihii lasoo dhaafay uu ka dhex taagna. Deegaanka Yoocada ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay hogaankii nabadgelyada degmadaas iyo sidoo kale xubno saraakiila oo ka tirsanaa ciidanka New Police, balse shakhsiyaadkii dilka geysta ayaa fakaday. Sababna waxay u noqotay in Dawacaley ay dagaal adag ka qarxo, maadaama shakhsiyaadka la tuhmayay inay wax dileen ay hayb ahaan halkaasi kasoo jeedeen. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya ciidamadii ugu cuslaa oo hogaaminayaan hogaanka ciidanka nabadgelyada ee hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida inay qaybo ka mid ah deegaanada ku xeeran Dawacaley gacantooda ay gashay, taas oo haatan ay ka wadaan baaritaano iyo sidoo kale in la qabto shacabka hubaysan. Ciidankan deegaanadaasi mar kale uu kusoo fasaxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ah kuwo laga leeyahay ujeedooyin gaar ah, cabsigelinta shacabka iyo ka hortagga dagaalo iyo gurmadyo kale ee socdo. Sida muuqata, Dawacaley oo ku taala xaduudda Soomaaliya Itoobiya ama dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa mar kale saakay xilli hore aroora laga soo warinaya xaalad kacsanaan ah kadib dagaalo xoogan oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday iyo xiisado taagna. Xiisada u dhexaysa ciidamada New Police oo weerar ku qaaday dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabka deegaanadaas oo dhankooda difaac ama garab ka helaya dhanka Somaliland ayaa ah kuwo isku horfadhiya aagga Dawacaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dagaalkii dhacay 2 maalin ka hor ayaana ahaa mid aad u qaraar oo khasaare baaxad leh labada garab uu soo kala gaaray. Dagaaladan ayaa ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa ee dhowaan ka dhaca geyiga Soomaalida. In ka badan 200 oo qof ama 150 ayaana la xaqiijiyay in dhimasho iyo dhaawac u noqdeen inta uu dagaalkan socday oo dhinacyadan ayaa isku dabeelay. Labada dhinac ayaa waxay kala helayeen gurmadyo aad u xooggan, waxaana suurtagal ah in dagaalku uu mar kale dib uga qarxo maalintii afaraad ee deegaanadaasi, maadaama khasaarihii ugu xoogganaa ee dhimashiya dhaawac uu sababay. Haatanna mar kale ay socoto gurmad baaxad leh oo garabyada hubaysan kala helayaan, halka ciidamada deegaanka Soomaalidana lagu amray in gacan bir ay ku qabtaan amniga deegaanada, sidoo kalena xabsiyada loo dhaadhiciyo shakhsiyaadka la tuhmaya inay hubaysan yihiin ee dagaalada gadaal ka riixayo. Waxaa inta badanba fashilmay ee dadaalo nabdeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka kasii kordhaya ee labada dhinac si meesha looga saaro xaaladda qaraadh. Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar oo la xaqiijiyay maalmihii lasoo dhaafay inuu ku sugnaa magaalada Dhagaxbuur ayaa qaatay go'aan degdeg ah si meesha looga saaro xaaladan adag. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in tilaabadan haddii ay tahay mid lasii fiirsado ay la kulmi karaan hay'adaha kale ee nabadgelyada amniga dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo hubaysan oo dhanka beelaha ah. Sidaa daraaddeedna ciidamadiisa ayuu amar ku siiyey in si degdega loo soo qabto cid walba oo qayb ka noqota dagaalkaasi, dagaal weerarana lagu soo afjara shakhsiyaadka iyo sidoo kale beelaha qaar ee abaabulka samaynayo. Inkastoo dadkii shacabka ee Dawacaley maalmo ka hor lagu weeraray oo dhankooda difaaca dagada khasaare dagaal oo baaxad lana geystay, ay sheegeen inay ciidamada hayb ahaan u leynayeen dadkaasi, qayladhaan culusna dhanka Somaliland u dirsada, balse taasi mid ka duwan ayuu dowlad deegaanka kasoo yeero ah in dadka hubaysan ay yihiin kuwo khatar ku ah amniga deegaanka, beddelkeedana ay toogteen hay'adihii hoggaanka nabadgelyada deegaanadaasi, saasina ay sabab noqoto iyadoo lagu raad joogo inay mar kale ciidanka deegaanka ay la kulmaan halis dagaal oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, dagaalkaas oo noqday mid baahay. Si walbaba ha ahaatee, madaxda deegaanka Soomaalida ayaa qaatay go'aan kama dambaysa oo ka dhan ah sidii loo soo afmeeri lahaa dhaqdhaqaaqa dagaal ee xooggan ee ay bilaabeen qaybo ka mid ah hoggaanka sare ee ciidamada dadka deegaanka ee hubaysan.
Maalmihii lasoo dhaafay dhanka kale gurmadyo xoogan ayaa ka kala imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida goboladiisa iyo dhanka Somaliland, maadaama aag xaduuda ay tahay deegaanka lagu dagaalamay, taasi oo khasaare xoogan uu sababay dagaalka ka dhacay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Ciidamada New Police ee xilli hore saakay la xaqiijiyay inay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale la wareegitaanka qaybo ka mid ah goobihii lagu dagaalamay ay bilaabeen ayaa la kulmi kara dhankooda dagaalo toos oo ay dhankooda dhex maro dhinacyadii shacabka ee deegaankaasi ku dagaalamay oo weli hubaysan. Balse maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ku dadaalaya sidii gacantooda ay uga bixin lahaayeen dadka hubka xooggan sito looguna hoggaansami lahaa amaradooda, balse taasi shacabka waa iska diideen oo waxay leeyihiin waan isdifaacaynaa, maadaama ciidamadii deegaanka Soomaalida ay ku ekeeyeen kuwa hab qabiil oo xilligan uu wax u ilaalinaya ama u difaacayo. Shacabka deegaanka Dawacaaley oo hayb ahaan kasoo jeeda dhanka Somaliland beesha Isaaq u dhashay ayaa gurmad baaxadla ka dalbaday iyo difaac dhanka xukuumadda madaxweyne Cire. Somaliland oo dhankooda horey ugu dhawaaqda waa nabdeed ayaa sheegtay haddii taasi ay burburto inay noqon doonaan kuwo u dhiiran ama u heegana in ay ka jawaabaan halis walba oo shacabka dadka deegaanadaas ay wajahayaan. Xaaladan waa mid kasii dari karta, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dhanka Somaliland waxaa la xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan militarigeeda dagaalka qayb ay ka noqdeen, kuwo kalena xaduudda lagu celiyey. Arrintaana waa mid sii sababaysa in garabyadan dagaalkooda uu noqdo mid meel dheer gaaro. Si walbaba ha ahaatee, xogihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya saaka xilli hore ayaa xaqiijinayo in goor walba uu qarxi kara dagaal toosa, iyadoo ay soo fadhiyaan cudud ciidan oo dheeraad ah. Maalmihii lasoo dhaafana halkaasi la gaarsiinayo gurmadyo kala duwan oo goor walbaba qayb ka noqon kara dagaalo labada garab ka dhex qarxo. Go'aanka Mustafa Maxamed Cumar oo ah hubka dhigis lagu sameeyey beelaha qaar ee dagaalka kala soo horjeeda ciidanka gaarka ee deegaanka oo ay iska fogeeyeen xukuumadda inaysan jirin bartilmaameed gaara oo shacabkaas ee habaysan oo lagu gelayo, ayaa haatan mar kale u diyaarsan fulinta amaamiirta madaxda sare ee deegaanka iyo in hubka dhigis wax lagu yeeray ay sameeyaan. Taasi lama oga sida ay ugu dhaqangeli karta, maadaama shacabka ay yihiin kuwo mar walba ka dhiiran ama ka difaac uga jiro ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida oo ay ka eedeeyeen inay yihiin ciidamo aan dadka iyo deegaanka u sinayn. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Dawacaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dagaal iyo saansaan mar kale dagaalo khasaare sababi kara, maadaama ciidamadii ugu badnaa iyo dadka deegaanka ay sor fadhiyaan ayna ogolayn hubka dhigista uu ku baaqay Mustafa Cagjar. Sidoo kalena halkaasi weli ma soo gaarin ayaa laleeyahay garabyadii inta badanba loo xilsaaray nabadgelyada marka laga tago hay'adaha amni iyo ciidamada dhinacyadani. Si walbaba ha ahaatee, shacabka deegaanadaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo xoogan helayay, waxaana dhimasho iyo dhaawac xoogan oo dagaaladan ay sababeen lagu kala duudgureeyay Hargeysa, Balligubadle, Dhagax Buur ilaa Jigjiga, sida xogta hoose ay tilmaamayso. Khasaarahan ayaana ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida ka dhaco kuwii ugu badnaa ee soo kala gaara dad Soomaaliyeed ee dagaalamo. Wixii ku soo kordha waranada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa ee nabadgelyo.